Shirkado maalgashi oo laga leeyahay cariga waddanka Finland oo doonaya inay maalgashadaan waddanka Somaliland ayaa kormeer waxay ku tageen waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ee Berbera Corridor iyo degmada qadiimiga ee Laasgeel. Sidoo kale wafdigani waxay kormeer ku tageen dekadda weyn ee magaalada Berbera. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayey safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Finland iyo sidoo kale safiirka dalka Finland u qaabilsan Somaliland. Wafdigan ayaa markii uu dekadda magaalada Berbera galay waxa uu kulan la qaatay maamulaha guuda shirkadda DP World ee magaalada Berbera iyo sidoo kale madaxda gobolka Saaxil. Waxaana intaasi ka bacdi telefishinka Horn Cable la hadashay safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, Marwe Saamiya Muuse, waxaanay ka warbixisay kormeerkani.
Wafdigaasi wuxuu ahaa wafdi uu hogaaminayey ama wada hogaaminaynay aniga iyo, maxaa la dhahdaa, wakiilka ama safiirka Finland ee u fadhiya Nairobi ee Somaliland iyo aniga oo wakiilkii Somaliland ee dalka Finland. Waxaa kale wafdiga ka koobnaa hay-adda Finnpartnership iyo Finnfund oo iyaduna ah programka wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan iyo xafiiskii Somaliland oo si wada jira u wada shaqeynayey, taasoo ahayd xidhiir na dhex maray anagiyo, maxaa la dhahdaa, hay-adda Finnpartnership ayaa wuxuu ahaa xidhiir in aan wada xoojinno xidhiirka Somaliland iyo Finland oo, maxaa la dhahdaa, dhinaca maalgashiga, dhinaca, maxay ahayd, dee horumarinta wadamada labada dhan iyo dhinacii dee, maxay ahayd, dhaqaalaha iyo wax kasta oo dee maadaama waddankeena uu ku yaalo meel istraatiijiya ayaa runtii dhiirigelisay in mashruuca aanu heshiiska ku wada gallo. Waxaana xusid mudan in mashruuca aanu ku hirgelinay magaca Somaliland oo runtii taas guul weyn ay u tahay dadaal fara badan oo aanu gelinay oo dowladda weliba Finland, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, aanu ku cadaadinay in mashruuc kastoo ka soo baxaya dalka Finland, ama caafimaad ha noqdo ama ha noqdo maalgashi, inay kulligood ku baxaan magaca Somaliland ay soo maraan xafiiska Somaliland Liaison Office. Waanan ku wada heshiinay. Waxaanu ku bilownay, maxaa la dhahdaa, safarkeena magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Runtii waxaanu booqanay DP World, halkaa aan kula kulanay maamulaha DP World, halkaa uu laba shirkadood ee nala socday ay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee Finland, shirkadda la yidhahdo Nokia oo isgaarsiinta iyo telefoonada mobileka iyo shirkadda la yidhaahdo Wärtsilä oo iyaduna shirkad caan ah Finland oo, maxaa la dhahdaa, u qaabilsan dekedaha iyo maraakiibta. Runtii halkaana waxaa nagu wehelinayay shirka safiirka Nairobi ee Finland noo fadhiya ee Somaliland iyo Finnpartnershipkii iyo mas-uuliyiintii sare iyo qolada investmentka ee Finnfund. Runtii halkaa waxaa ka dhacay shir aad u fiican oo qiimo badan oo lagu tusay horumarka maanta ka socda gobolka Saaxil ee Berbera, oo runtii ah dee yacni markaska maanta caalamku uu indhaha ku hayo. Runtiina aad bay shirkaduhu u daneynayeen una xiiseynayeen una ballan qaadeen in yacni ay ka bilaabi doonaan mashaariicdooda soo socota, insha Allah. Waxaanu kale aanu la kulanay madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo halkan aan ugu mahadnaqayo qada sharafta iyo sida sharafta leh ee gobolka noogu soo dhoweeyey, maayarka gobolka Saaxil, taliyaha booliiska gobolka Saaxil iyo taliyaha ilaalada xeebta xeebaha oo runtii isaguna shir fiican nala qabtay oo nala galay. Kabacdina waxaanu soo booqanay meesha ugu taariikhaysan ee Laasgeel. Runtii halkaa oo aan ugu mahadnaqayo maayarka Laasgeel, isagoo laftigiisuna noo fududeeyey meeshaas oo dee isaguna ka qayb qaatay soo dhoweynta. Waxaanu kale aan soo noqodkeenii aanu si istaagnay waddada Berbera Corridor ee u dhexeysa Hargeysa iyo, maxaa la gobolka Saaxil. Runtii dee waxa weeyaan maanta guul weyn bay u tahay Somaliland, waayo waxa weeyaan markii ugu horreysay taariikhda Somaliland wafdi ka kooban uu hogaaminayo safiirka Finland ee u fadhiya Nairobi ee Somaliland, runtii inuu wafdiga iyo aan wada hogaamino, anigoo u matalaya Somaliland dalka Finland iyo isagoo u matalaya Finland Somaliland. Waxay noo ahayd horta runtii wax taariikhi ah oo runtii aan anigii safiirku aan ku ballannay inuu xidhiirku halkan ku istaagin, uu qaybo kalo kala duwan oo fara badan, sida insha Allah barnaamijyadan kale ee soo socda aan uga qayb qaadan lahayn.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.